Dalkeenna markii la eego, 75% waa dhalinyaro, badankood waa shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aan. Tani waa munaasabaday dhalinyaro kusoo bandhigayeen farshaxano iyo weliba sawiro kala duwan. Dhallinyaraduna ay tababartay islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda UNFPA ayaa waxaa munaasabad soo bandhigada u qabatay xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray maamulaha xarunta Awjaamac, Fardowse Jaamac Yuusuf.
Laba wuxuu noqon doonaa face waxaa waaye dhallinyarada aan rabnaa inaan u yeero oo ay ka hadlaan barnaamijkan oo ah photographiga, oo ay halkan soo fadhiistaan. Marka ay ka hadlaan barnaamijka iyo wuxuu iyaga ka bedelay iyo wuxuu taray, ayaa haddana waxaan rabnaa dadkeeni waaweynaa oo maaragtay Gaalkacyo wax badan oo taariikhda ka hayay inay iyaguna taariikhdii Gaalkacyo wax nooga sheegaan. Sababta ay tahay, dad badan ayaa Gaalkacyo ku cusub, dad badan ayaa raba inay soo degaan. Marka dadku inay baltaalooyinkan waxay yihiin iyo maaragtay guryahan cagaf cagafta hadda ku jirto dhismaaya iyo adduunyadan cusub iyo adduunyadii hore iyo adduunyadii duntay iyo waxaan isbedelaya inay nogala hadlaan oo maaragtay dadkaas waaweyn ay taariikhda Gaalkacyo nooga sheekeeyaan.
Dhinaca kale, dhallinyaradii la baray farshaxanada kala duwan ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagna wixii aan soo barannay, waxa muhiimadda ay dadka u leeyihiin iyo dadku dhallinyarada waxyaalaha looga faa'iiday lahaa. Dhallinyarada waxay dhalinyaro ka kooban 16 dhalinyaro ah, kana kooban labada dhinac ee magaalada, ama Galmudug iyo Puntland sidaa u taqaanaan. Maanta waxaa la gaaray guuro waaweyn oo ay ka mid tahay in dhallinyarada ay isku dayi karta inay wax sawiri karaan.
Xagga kale, dhismahan wuxuu ka turjumayaa colaadda Gaalkacyo. Dadkii lahaa way ka hayaameen colaad iyo amni darro darteed. Waa hadda ka hor markii la qaxay. Sawiradan annagaa gacanteena kusoo qaadnay, annagaa kaamira naloo dhiibay, annagaana magaalada soo sawirnay, annagoo dhallinyaradeenni isla socota. Waxaan soo sawirnay taalada sidoo kale. Soo waatana taaladan. In badan waxaa dhici karta inaa ag martaan ina aqoonba aqoonna ina u lahayn, laakiin annaga waan raadinay. Qaarkeen maana aqoon, laakiin waan raadinay. Kabacdi waxa ay ka turjumayso.
Geedka markii la yiraahdo caleemaha uu bixiyo waa geed waxaa la yiraahdaa waxtar leh, waa la harsan karaa, miro waa ay ka soo bixi karaan. Laakiin markuu geedku qalalan yahay, wax faa'iida haba yaraatee male. Ka nooca qabyaaladuna waxay la mid tahay sida geedkaas oo kale, haba yaraatee wax faa'iida male. Balse dadka deegaankan u dhashay waxay caadaysteen oo ay mar kasta kusoo celceliyaan oo isku dagaalaan waa qabyaalad, oo ay yidhaahdaan kan hebel weeye, kanna hebel weeye, sideena loo soo dhexgeli karaa annagoo intaa mana loo soo dhaafi karayo. Waxayna dadkana waxay ka dhigan yihiin qabyaaladda inay ka dambeeyaan oo ay aaminsan yihiin wax kasta ay weydiistaan ama ay yidhaahdaan saas hebel ku suurgalan inay heli karayaan.
Nabadoon Yaasiin Cabdisameed iyo samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi ayaa dhiirigelin u soo jeediyey dhallinyaradaasi.
Runtii xigmadu badan baa iiga kordhay oo waxaan ogaa qofna inuusan dhammaystirnayn, waayo aragnimo kastoo aad leedahayna wax kuu dhiman yihiin. Geed jiriddana ka ah qof madaxana qoryo ka ah, muuqaalkiisa hadda haddaan arkaan wax badan kama suureeya, laakiin dee qofbaa inta fekeray iyo halkaa wuxuu ka soo saaray geedku marna inuu xumaan karo, marna uu wanaagsanaan karo. Qofku wax kastoo uu sameeyo ama uu ku dadaalo inuu noqdo ama qabto faa'iidu leeyahay.
Qabyaaladaa tirtiraysa, taariikhna yeelan maysaan, sharafna yeelan maysaan inta qabyaalada jirto. Waxaan idin tusayaa tusaale wixii laga sheekeynayay iyo sawirrada iyo waxaa laga yaaba inaad garan weydaan, laakiin shaygaa gacanta ku haya waa wada garanaysaan, soo maha? Qof walba oo idinkayda ka mida waa yaqaan, soo maha? Haddii uu iga dhamo waa baarbaaraya, soo maha? Jeebabkayga koraan ka baaro, kuraa ninkaan weydiiyo, kuraa ninkaan weydiiyo, ilaa aan helo. Marka joogsan mayo, soo maha? Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay marka waxa kaa maqan in aad raadisid baa loo baahan yahay. Muxuu aabbahaa ahaa? Maxay hooyada ahayd? Maxay ku noolaayeen? Haddii hooyadaa iyo aabbahaa dhalinyaro ay ahaayeen oo burburka ay dhasheen, waxaa ubaala iyaga labadii dhalay inay dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaayeen.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa soo xiray munaasabadaasi.
Waxaan ku faraxsannahay marka laga tago sawir qaadista farshaxanka gacanta oon ognahay maanta agabka heli karaan inuu iska liito, haddana inay soo bandhigeen farshaxan runtii tayaysan oo bilow wanaagsan ah. Kufeegaarid maahane, waa qaangaarnima ka muuqata runtii. Sawirrada dhallinyaradu ay qaadeen oo gacanta ah waxay impact u tahay runtii wax aad soo marto oo xusuus ah.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.